Dagaalka maanta ka socdaa Saylac maha dagaal xeer. Xeerku waa xeer reer Soomaaliya leeyahay, qabaa'il leeyahay, qabiil reer Somaliland. Meeshii lagu soo bandhigi kara waa meeshii kale. Waxaa loo baahan yahay haddaa la doonaya xeerku inuu yahay xalaal, jaamacadaha, Jaamacadda Camuud oo ah meel taariikh leh in lagu soo bandhigo. Inay geeleen waynu u salaxnay markaynu maamulkii Selel 80% Ciise ka dhignay. Mar haddaanay dowladdii hadlayn, ummadda dowlad baa kala qabatee, adigoo xilka la wareegteen, waxaan ka codsanayaa inaynu xil arrinta waxa laysku hayaa Saylac laga dhigi maayo, lama dhigaye. Saylac waa magaaladiina, waa lawaleeyay, dad wada dhashaatiinay, soo qaado oo Camuud keena, Jaamicadda Camuud. Ma ahayn waxaa laysku hayaa Somaliland iyo Somaliland difaaceedii iyo burburkeedii. Reerkii daafacaya Somaliland ee Gadabuursi ee xeeladda uu wato inay Geele ka difaacayay, inaad dhalinyarteeda soo xidhxidhaan oo mass arrest samaysaan. Horaan u sheego in qaar isle Ciro wax u qabo ayaa jar ka tuuraya. Ina Geele ayaa idinkuna doonaysaan inay idinka raali gelisaan oo baasaboorada iyo macawsihii ayaa ka doonanaysaa. Dadkaas ninkii dadka laayay Ciraaqi la soo daayay, waaya ilmaabti baan nahay, adeer baan nahay, soo daa ummaddii. Waa kaas dantii qaranka, saaxiibnadiinii iyo ehelnimadii ayaa ku ayaa bedelanaysaa. Rayaale wuxuu odhan jiray madaxweyne, haddaynu labada block isku hayno, Gadabuursi block iyo Isaaq block, blocka kale waan heli doonaa. Oo ah maanta labadii block midna ma hayno, iyagana waa madaysna. Blockgii de Isaaqna waa kaasoo Ictisaam xilkii la wareegtay. Horta waxaanaynu inagu sameynin oo aynu abuurin inama qabsadaan, gacmahayna isku dilaa. Soomaaliya oon isaqoon baynu inagu ugu baqnay shan Soomaaliyeed. Markuu u taag waayey inuu Gadabuursi ka raarido inay gacanta isqabsadaan oo inagu soo duulaan oo Awda laga jaro Somaliland, ayuu iyagii dagaal ku qaaday.